Dukaan caadigana waa ku lahaa, meel sharaabkaan ku gadana waa ku lahaa.
Sharaabku noocee ahaa?
Khamri. Gaari jeesaruu wataa, sharaab buu iga qaatay isagoo soo kala wareegoo malyan horteeda maraya isla laamiga baan xabada ku ridaya.
Muhiimka hadalkaygu wuxuu ahaa, anigu markaan arkay saaxiibkay inuu dhintay oo dhacay, xaq waxaan u leeyahay inaan isdifaaco, anigoo aan ayaga garanayn, anigoo aan meelna laka su jira aana garanayn, maadaama aan ciidan ahaa, saaxiibkay ciidan ahaa, xaalado colaadeed iyo calmiskaadna lagu jiray. Shalay oo kale aan marxuumka ka yimid calmiska, xabad arxan darro ah baa nagu soo bilaabatay.
Isdifaacii waxaa dhacay inay ku dhaawacmaan labadii na soo weeraray oo hantidayada iyo naftayada nagu soo weeraray, inay iyagu meesha ku dhaawacmeen.
Banaanka horaan u booday aniga yaxyihii nimankaana dhawa aadaarayo, dee si macnaha niman miyirkoodu jooga aysan ahayn ila ahayn markii ay isxaaladeedu caadi, nin walba qoryihiisa halkaa yaalla baan u tagnay. Bastoolo maalkii waxay wataan, bumbo xitaa, bumbadu xitaa say u dhacdaan uma aqaan, waa isku duub.
Xukunku meyd buu ahaa?
Mayd buu ah.
Waxaad sheegtay inaad goobta xabada ka riday.
Laba xabaan riday.
Yaa dhaawacay nimanka marka?
Nimankan ma kuwaan?
Haa.
Kuwaan dhaawacooda dee ninkii banaanka fadhiyayoo macnaha dee annaga shaqadan la lahayo horey fadhiyo oo marxuumku la fadhiyey oo iskaba dabxiray oo macnaha naftiisi iyo ummadda kaleba badbaadiyaa dhaawacay.
Mudana guddoomiye, sida la sheegay, bishii toddobaad 18-keedii, annaga oo joogno meel meherad ah oo meherad ganacsiyeeda, waa maqsinka weyn oo roob daay la yidhaahdo oo Boosaaso dhexdeeda ku furan oo waqad ah, Meherad ganacsi oo dad shaqaalaha joogaan oo laga shaqaysanayo oo lagu xisaabtamaya yahay.
Haa, wad.
Dibadda waxaan ku fadhinay ilaa 10 nin. Aniga geeskayga waxaa fadhiyey Maxaa Cali Jaamac, Allah u naxariistay, marxuumka dhintay. Waan iska fadhinay, wax dhibaataa iyo wax shidaana midna maanaan ogin. Waxaa nagu soo bilowday xabad bilaa xad ah oo aada u soconaysa. Anigu saasaan isku tuuray, marxuumkiina intuusa istuurin baa xabaddaas ku dhigtay. Xabadii horreeya soo dhacay ahay. Kabacdii markaan anigu arkay anu oo dhabacan weli sidii inay xabaddiina noogu socoto, saaxiibkayna gadaal u haray, saasuu u dhacay, saasoo kale u dhacay. Waxaan ahaa askari ka tirsan ciidanka BMBF, saaxiibkayna ciidankaygu ahaa, isku dufcad iyo isku ciidan baan ahay. Waan dagaalamay, waa iska dabxirnay, waa isdifaacnay. Waxaa joogay mas-uuliyiintii maqsinka oo ay ka mid yihiin labadaa nin oo meesha joogta. Dhistinkay la soo qaateen ayagoo nimanka waa la dabxireen. Mudana guddoomiye, ninkaa marxuumkaa sidaas ku dhintay, annaguna waan isdifaacnay. Muhiimka hadalkaygu wuxuu ahaa, anigu markaan arkay saaxiibkay inuu dhintay oo dhacay, xaq waxaan u leeyahay inaan isdifaaco, anigoo aan ayaga garanayn, anigoo aan meelna laka su jira aana garanayn, maadaama aan ciidan ahaa, saaxiibkay ciidan ahaa, xaalado colaadeed iyo calmiskaadna lagu jiray. Shalay oo kale aan marxuumka ka yimid calmiska, xabad arxan darro ah baa nagu soo bilaabatay. Mudana guddoomiye, waa isdifaacay. Maqsinku wuxuu ahaa maqsin ganacsi. Hanti aan waa leeyahay, anigu laftikaygu mas-uuliyiinta maqsinkaan ka mid ahaa, dee waxa kan la yihahdo hanti aan leeyahay baa taallay meeshana, waa fadhiya, meel amnina way ahay. Mudana guddoomiye garsoole, haddii ay taasu dhacday, annaguna aan isdifaacnay, saddexdaa nin baan ahayn, waan iska dibxirnay nimankii, way dhaawacmeen, waa qaqaban qoryahoodii, booshashkoodii, ayagiioo dhaawaca, ninkiiyo meydoo meesha yaalla. Intaba waxaa wacay Cabdikhadar Xasan Diiri.
Yaa dhaawacay?
Nimanku waxay dileen ninkaas marxuumka ah, Maxamed Cali Jaamac. Xabadii u horreysay uu soo riday inuu warcad baa ku dhacday.
Yaa xabadda ugu horrey soo riday?
Labadooda isku mar bay soo fureen, lakiin xabadda u horreyso soo anigu aan ishayga ku dhacdo ina warcad baa lahaa. Saasaan u dhibacnay, niman tiro badan baan ahayn, waa kalkal. Mudana guddoomiye, ninkaasu markuu dhintay, ninka kale oo dhaawaca Aadan, annaga gadaasheedaas ku dhaawacnay, xabadaha iyagu soo rideen baa u tegey. Haddii intaasu dhacday, annagu waa isdifaacnay, waa iska caabinay, xaq baanu leenahay inaan iscaabino. Ninku saaxiibkaybu ahaa, isku ciidan baan ahayn, niman la soo weeraray oo aan balaayo ka warqabin oo ayaga aan garanayn, cid ay garanayaysa jirin baan ahayn.
Yaa dhaawacay iyaga marka?
Ayaga?
Haa.
Ayaga anigu waxa kan la yidhaahdo ayagaan iska dabxinayna, cadow kale iyo xabad kale oo nagu soo dhacaysa midna ma jirin, guddoomiye.
Taas macnaheedu rasaasta iska caabinta u ridaysan baa dhaawacday.
Saas camal. Horena waa ugu sheegnay CID da, haddana waa u sheegnay.
Aniga iyo ninka la yidhaahdo Dalab waxaan fadhinay gudaha marka hore ay dhacdadu dhacayso. Annagoo gudaha yaga fadhino, gudaha qolka sidaanoo kale aanu dhex fadhino, ba xabad nagu bilaabatay kana socota binaanka. Meelaan ka baxnaa weyne, xabad baana haysatay, bulsho badan baana meesha fadhiday. Ninka la yihahdo ina Fagaro oo albaabka maqsinka fadhiyey iyo Fanaxna isku meel bay fadhiyeen oo garabka isku hayeen. Xabadihii bilowday, anigu iyo Dalab waxaan kusoo baxnay meydka meesha yaal iyo dhaawicii oo luuqa yaal.
Luuqana shabaq baa naga xigay, meesha dhaawaca buu yaal ninka dhaawaca. Binaanka markaan usoo baxnayna iscaabin nafteedaan caabinayno baan gal, maadaamana lagu soo weeraray naftayada iyo maalkayaga. Meherdan ka shaqaynayna aan dhex fadhinay oo shaqada iyada ahayd, goobtayada shaqa aan joognay. Annagu cid aan weerarnay iyo cid aan aadnay oo guryahooda ugu tagnay midna ma jirin. Annaga guryaha iyaga iyo meheradaha iyagana lagu soo weerar, mudana gadooyin.
Markaa isdifaacdeen maxaa dhacay ka bacdi?
Isdifaacii waxaa dhacay inay ku dhaawacmaan labadii na soo weeraray oo hantidayada iyo naftayada nagu soo weeraray, inay iyagu meesha ku dhaawacmeen. Kadib markay dhaawacmeen, annagu waxaan wacnay xaaladaha amniga kuwa noo dhow, sida booliska iyo CID da, labadaba waa wacnay.
Yaa dhaawacay?
Xabadaha aan ridaynay baa dhaawacay. Koley saddex raac aan xabadaha u ridaynay, xabadihii aan ridaynay bay ku dhaawacmeen.
Aduu maxaa nooc ma isticmaalaysa hubka?
Ya.
Nooca kuwa isticmaalaysa noocee ahaa?
Qori baan watay.
AK-47. Socosho.
7 saac iyo bar habeennimo annagoo iska fadhino goobtayadii shaqo maqsin qaado magaalada Boosaaso dhexdeeda ku yaalla baanu joognay. Anigu ninkii mas-uulka ahaa oo maqsinka iska lahaa, ninkii ku xigay baan ahaa. Annagoo shaqadayadii iyo maqaladayadii iyo lacagihii kala aruursanayno oo macnaha dadka wacayna, oo aniga iyo ninkaa mas-uulka ah maqsinka iska lahaa iyo ninkaa Yaxye ah iyo saddex nin oo kale baan gudaha ku jira. Ilaa ragaan 10 ka yarayna dabadday fadhiyeen. Hal mar ah baa dig dam fuguguga saa xabadda noo qabsata. Albaabka waa noo soo riixinaa, aan fadhinay. Dadkii gudaha banaanka fadhiyey oo xabadda ka soo cararaya albaabkaa soo jiiray. Aniga iyo ninkaa Yaxye ah, dadkii markii ilaa shan nin baa soo gashay oo iscayrsanaysa oo raggii banaanka fadhiyey. Saasaan gudaha banaanka ugu boodin. Anigu bastoolad baa sitay. Banaanka ilinka saa markaan u marayaan laba xabir ilinka Yaxyahaan markuu ka baxayay, xabad nimankaas soo ridayaan baa halkaa inta ka keentay kabar halkaan madaxa u gelisay. Ilaahay subxaana wa tacaala kuma ridin. Saa markaan meesha u fiiriyey, ninkaasi waaba yaallaa, marxuumkaa dhintay. Meesha kusii aadanoo shabaqaayoo ninkaas gaargacan buu watay, shabaqu saa ula laabtay, xabadihii sidaa u ridayaa horay asagana ku dhacday. Banaanka horaan u booday aniga Yaxyihii nimankaanoo dhawa aalaarayo dee si macnaha niman miyirkoodu jooga aysan ahayn ila ahayn markii oo isxaaladeedu caadi, nin walba qorigiisa halkaa yaalla baan u tagnay. Bastoolo maalkii waxay wataan, bumbo xitaa, bumbadu xitaa say u dhacdaan uma aqaan, waa isku duub iyo labadii qori iyo booshkiiba. Eeshaan dib ugu soo laabtay, halkaana ninkaa dhaawaca baa yaallay, halkaana ninkaa meydkaa laaya. Dhaawac bala ah oo nimankaana la diriri waayaan kuma oolin. Bidhaantooda iyo aqoon hore habeenkaas ii ahayd. Anagu mas-uuliyiin baan ahayn, naftayada iyo gurigayaga iyo maalkii baana lagu soo weeraray. Waxaan ka sidanay iyo waxa ay nagu lahaayeen midna ma jirin. Siciid Ducaalaan saa markaan qoryihii iyo ayagii gacanta uga dhigay baan Siciid Ducaale wacay laamaha amniga. Siciid Ducaala 3 daqiiqa gudahood buu igu yimi asagoo ciidan wato. Waxaan ku wareejiyey qoryihii, dhaawacoodii, dhimashadii, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay bumbooyinkii, sidaasaan ugu wareejiyey.
Khadar, waxaan ku weydiinayaa, markii aad xabadda hugunkeeda aada maqashay oo aada soo baxday, marxuumku ma noolaa?
Maya.
Marxuumku meyd buu ahaa?
Mayd buu ah.
Waxaad sheegtay inaad goobta xabada ka riday.
Laba xabaan riday.
Yaa dhaawacay nimanka marka?
Nimankan ma kuwaan?
Aa.
Kuwaan dhaawacooda dee ninkii banaanka fadhiyeyoo macnaha dee annaga shaqadan la lahayo horey fadhiyo uu marxuumku la fadhiyey oo iskaba dabxiray oo macnaha naftiisi iyo ummadda kaleba badbaadiyaa dhaawacay.
Waa dhaawacay?
Haa.
Magicii?
Waa Maal Cabdikaafi Xirsi. Dhaawaciisu marka ninka naftaada iyo maalkaaga kugu soo wareeray, dee xaq waxaan leenahay iska difaacna. Ma ku dhacay macnaha warku, mudane guddoomiye? Marka waxaan ku leenahay waxa ay nagu soo weerareen iyo waxay nagu leedahay dee niman caadi ah oo macnaha
Miyay jirtaa waxaad idinku ka haystay ama colaad idinka dhexaysay?
Maya, annagu nimankaa wax colaad ah aragtidooda aan arkaba hameenkaasa ii ahay. Horeyna uma aqoon, dibna uma aqoon, weligay ma arag.
Meherad baan laanta hawada ku lahaa.
Maxay ahayd?
Dukaan caadigana waa ku lahaa, meel sharaabkaan ku gadana waa ku lahaa.
Sharaabku noocee ahaa?
Khamri.
Mahad Fagaraa ii yimi.
Yaa ku yimi?
Mahad Fagare. Caddayn bay leedahay. Saacadaha saacad ku dhow, macnihii 20 daqiiqo, 30 daqiiqo ma dhamma marka xabaddu bilaabanayso iyo markuu maaseedka lacagta ii diraayo iyo marka xabaduhu waxay kasoo bilowdeen laanta hawada. Bistoolad buu igu qabtay, dukaanka hortiisaan fadhiyey, qori iyo boosto iyo midna waxba ma haysan iyo boostoona. Nin nala fadhiyey baa wuxuu ninka bastooladda ka qaad. Igama qaadin, muddu igu hayay. Waxaan war ama igu dhufo ama bahasha iga qaad. Gaari jeesaruu wataa, sharaab buu iga qaatay. Daaqaddu waa u furan tahay. Gaarigii saa intuu bahashiisa sidii u haysto gadaal u baxay buu gaariga nam yiri oo xanfaray. Saasaan u orday, qorigaan la soo baxay, isagoo soo kala wareegoo malyan horteeda maraya isla laamiga baan xabada ku ridayaan. Xabaduhu ilaa macnihii waxay mareen meeshaan ng soo ma taqaanin, waxaa degan bisa dhankeeda kaleeto xagga ujeedo cisbitaalkana waxaa la dhaawacyo. Xabadahayga ilaa waxay gaareen baan ku yiri dabaqa boobe. Waa ka daba tegey. Ninkaasaa isoo wacay, wuxuu yiri, "War maxaa kugu dhacay?" Saa nin baa isoo weeraray oo alaabna igala cararay, bastoolladna igu qabtay.
Yaa ku soo wacaya?
Yuusuf Jaraale oo xaafad naga rogan oo dhabarka meesha guryaha Cali Aar masaajidka mataqaanaa, Cabdiladiifkan Jubba, masaajidka oo aabihii u dhisay oo meesha ku yaalla, guri ku dhegan buu deganaa Yuusuf Jaraale. Fiidkii buuna iga tegay, isagoo gurigiisu buu jiray, isagoo buushash ka soo baxay oo meesha ku qayilayo. Saa ninkaas suu yiri, "Xaggee haddar maraysaa?" Saan dabaqa Cali Aar baan sii maraya. Waa iga dabayey. Xabadaha dhacaya maxay ahaayeen? Madaa lagu riday mise adaa riday? Anaa riday. Nin baan alaabta igala cararay oo caawa dhan bastoolad igu hayay.
Adigu markaad xabadaha ridayso, ma nin sakhradaysan oo cabsan baa ahayd mise nin xaaladiisu maskaxdiisu caadi tahay?
Tamaam baan ahaa anugu, xayi baan ahaa.
Sakhrad maadan ahayn?
Ma ahayn anu sahrad. Hubba ma sito, nin hebiyo halkaa iska qayilay, banaankaa fadhiya baan ahaa. Waxaa dhacday Mahad Fagare anugu ninkii waa ii yimi, way soo dabagalay isagoo i daba joogaa. Haddaanu kabarka Siraaj, horta Siraaj Cumar Axmed oo maqsimada geestaa u xigta aan saa uga soo laabanayba, nimankii meesha fadhiyey nin ka mid abaa wuxuu yidhi, "Cabdiqaadirow, Cabdiqaadir wracdow, Cabdiqaadir wracdow." Mahad Fagarena waa booday. Boodistoo uu booday buu laba xabo soo riday, laba xabo buu soo riday. Labada xabo cagahayga ku dhacday.
Yaa soo ridaya?
Mahad Fagare. Sidaa laabistaan usoo laabanay baa nin yidhi, "Cabdiqaadirow."
Xabadda koowaad Mahad baa soo ridaya?
Laba xabo wey.
Labada xabo ugu horreeya gacanta
Cagahaygayna ku dhacday. Anagu meel bannaan oo saas oo kaleeta darbi baan saa ula soo laabanay. Saa haddaan usoo laabanay oo maqsinka baallaha dhinaciisa ka soo laabanay baa ninkaasu xabaddan ugu bilaabay. Gabanka Yuusuf kabarku iyo meesha Siraaj buu saa gudaheeda ugu noqday balbaladii. Anna bulkeeti baan saa isugu soo gogay, rasaas baa igu socotee, dadkiina jagac baa layidhi.
Maxaad samaysay marka bacdi?
Xabadda haddii rasaas igu soo bilowday, laba xabbaan ku riday. Saddexdaa nin keliyana waa annaga. Horta rag badan baa na xabadeeyey meesha joogay. Waxaa weeyaan anigu afar xabbaan riday aan laba aan xagga mataqaanaa meesha ka horeysa oo nimankan markii dambe oo ay qoryaha naga qaadanayaan inagaga yimaadeen meesha leebaajada gabanta ah oo maqsinka hortiisa ah iyo containerka bahalki, halkaa rasaas baa nalakaga soo riday. Nimankaas Mahad Faga waxaa nagaga soo baxayna Yaxye Xaraf iyo Dalab oo anigu saa waa qorigeyga halkaa yaal oo wiil ina Qaadi la yiraahdo qorigeyga saa u qaaday baa labadaas waxay ku qabteen qoryo, qori iyo bastoolad.
Adiga marka maxaa kugaa qorigaaga maxaa kaa tuuray?
Qoriga anigu jeegajeegan baa u dhacay, xabaddu halkaas igaga dhacday, halkaa qaaxadaa feerahaasi madhay, waa jibisay garabkaa wataa, halkaasi ka baxday, ricilahaasi goos halkaa goortii maraysay xaggaa u noqotay, ricilahaasi goos xuub bay u madhay, alxamdulilah. Bartabara mahay jeexaasuna bakti buu lahaa.
Marxuumka yaa dilay?
Marxuumka ma arag anigu, mana dilin. Sharci islaamka ah waxaan ka xigaa, kitaabka islaamka baan ka xigaa.
Anigu ninkaa saaxiibkay oo ila socda fiidkii hore isku meel baan ku qayilan leeyahay laanta hawada, waana meheradiis isagu lahaa. Anugu goor 6 saacyo meelahaasi ka tegey. Haddaan 6 saacyo ka tegin, xaafadeydii baan aaday. Ninkaa nin baa soo weeraray oo dhowr jeeroo horena qori ku qabtay, habeenkaasna ku qabtay. Waa nin la yidhaahdo Mahad Fagare. Ninkii hadduu ninkii qorigii ku qabtay, Ninkaan aniga saaxiibkay xabaduu riday, xabadii baanu ku kacay. Anigu waa jiif, xabadii baa ku kacay oo gurigeygu waa u dhow yahay meesha xabada laga riday. Waxaan ku yidhi, waraa xabada laga dhacay ma adiga mise xabadaadaa riday? Wuxuu yidhi, niyo waraan nin xabada ku ridayo, nin baa 12-ka caw dhan baaskoolad madaxa igaga hayay. Warnigu keeya waa ninka noocaas noocaas, waa nin fagare. Anigu waxaan sameeyey, nin hurdo ka soo kacay baan ahaa, waa soo orday, dabaqa Cali Aar baan marayaa buu yidhi. Dabaqa Cali Aar baan u tegey. Haddii ilahayd maayey, annagu sidii baan waxaan ku gallay meesha la yidhaahdo maqsinkii iyo halkaa kabarka Siraaj iyo aaggaas baa annagoo isdaba joogna gal. Ninkii u horreeyey xabadda nagu riday waxaa ina Fagare, oo ninka xabadaha baaska lugaha ugu dhiftay wuxuu ahaa ina Fagare. Haddii ilahayd maay, mudana guddoomiye, haddeer isaga afkiisa ka qiranaya inuu annagana na dhaawacay, qoryana inuu qaatay isaga afkiisa ka qiranayo. Hawshuna waxay u dhacday sidaas.
Marxuumka yaa dilay? Dhibanahaas kale yaa dhaawacay?
Ma aqaan wallahi, ma garanayo wax dilay.
Adigu ma rida xabad?
Anigu?
Ha.
Anigu xabad waa riday, laakiin xabaddeedu ma badna.
Maxaa ka jira inaad in Urcad aad meeshiisa tagto, aad khamrigaa soo qaadateen?
Mudana guddoomiye, anugu khamrina ma cabo, ina Urcadna ismaanaan hayn. Waxaan isi soo qabanay iyo wax aan u dhimaynay midna ma jirin. Aqoonna uma lahayn markuu xabaddan lagu bilaabo, cadow baaban moodaya anugu.